Giib noom taani, giib noom taani.
Marka maxay tahay macnaheedu?
Quuro kale ka quuro ya absolutely foostadii kasta ee garin garoonaysa meel maraysaba waxaa laleeyahay Habar Jecla riix. Markaad xagga eegto, mid habar Mid Habar Jeclaa baa riixaya.
Ayay riixaya. Hayo calow ku darso Habar Jeclo.
Horta foostooyinkiiniba.
Waar bal aniga dhegeyso.
Sanadkii foostooyinka soo maynaan gelin.
Foosta badane.
Foosta badan.
Haye.
Halka dhexda markay isugu yimaadaan, mid walba mid Habar Jeclaa baa kasoo baxday, dhididka saas kalahood kasoo riixaacay buurta kala jeexan iyo haleeya.
Waayo, foostada waa la riixayey. Habar Jeclo foostada riixday maxayaa ku jirta waxay?
Waa taayalo yaabanaha ba iyada ku dhex wareeg, ka ku dhex jiraana waa iyada, ka riixayana waa iyada. Waa ay doonayeen inay dhaafiyaan ama ku iibiyaan deegaanaha Habar Jecla leedahay, ay huwan ahaan u iibiyaan oo ay suldaanaduna dee ku taageerayeen. Cidda laynoo soo maray ee la adeegsanayay horta labadaa nina midna gaabaya midna casiyay bay ahaayeen. In Habar Jeclo dambe magaceedu inuu jirana may doonaynin.
Salaadiintan inay ku raaceen.
Salaadiintooduna way ku raacsanaayeen. Salaadiintooda horta dee naaga midhan bay qabaan oo isku meel kasoo wada jeeda.
Oo macnaha xaggee kasoo jeedaa?
Waxay kasoo jeedaan dee xagga huwanta.
Kama sedi sedi iyo abtaabtiga.
Sedi sedi iyo abti abti maaha. Haya, waxay saxeexeen inay deegaano ka tirsan beelaha Habar Jeclo ay yidhaahdeen awalba de waa laydinku gardaroonaya idinka lahaa. Ka mid ahaa Shageed, waxaa ka mid ahayd Muqdhashayn ninka casi meelbaa u tago qaadhaakeen bay ku yidhahdeen markii gaadiidkiiyo baabuurta la iibinayey. Afkiisa wuxuu ka yidhi awalba meesha maynaan lahayne.
Maxaynu ku adiidoonaya dadka?
Maxaanu dadka ugu adeedoonaynaa? Soo Cali Barre ma dego. Soo reerku ka soo jeeday maaha. Ilaa loo aqoonsanay ba wallaahi gaamani isagu waa aayamo leh halkuu gaarsiisay iyo ninkaasu gaadhay. Wada yaabaysa oo umraana dilaac wuxuu leeyahay aniga 10 sannadood ba ayaa la casiirinaya, Habar Jecla casiirinaysay. Anigu waxba ma qariyo. Ninka casna mar buu isa soo sharaxo, tii u horreysay bay siiyeen socda ka qabaa. Wixii uu ku ballan qaadayna waa fuliyey ilaa baarlamaan soo bixin ninka casi. Baarlamaan xaaraana buu dee urursaday oo Isagoo dibadda jooga oo Habar Jeclo leh oo Habar Yoonis leh oo maxaan ku dhahaa Habar Awal leh oo Gadabiirsile buu dee urursaday.
Isagoo dabadda joogaba.
Garxajis iyo daa Habar Jeclo iyo shirka Ceelafweyn waxay ku heshiiyeen in Cirada madaxweyne laga dhigo, ninka casna urur loo soo saaro oo u cida. Laba qolo waxay ku codaysay ilaa iyo iminka buugga laguma hayo.
Waa labadaas.
Cidda heshiis la gashana lama garanayo.
Waa kuwii.
Waa Arab iyo Gadabiirsi. Labaduba urur bay lahayn, ururkoodii way gowraceen. Isaaqa ayuu codka ku wanaagsan yahay, u codayna bay yidhaaheen. Horta iyaga yidhi anagu maanu odhan, anagu waxaanu lahay oo Muuse lahaa ugu weynaayo tarsamayey horseed iyo buu lahaa u codeeya iyo Helaac.
Dee Arab inuu qaldamay wuu arkay, wuu iska aamusay. Iminka isagoo hadlaya miyaad aragta Arab oo le xisbi iyo wax qaladkiisuu qaataa?
Yaa Gadabiirsina waa inay aamusaan.
Dee miyay aamusan iyagu?
Ila waa naga gardaran yihiin oo waana gar qaadanayne. Haadhe hadday cid qabsanayaan inamadoodii waa kale, maxay qabsan waayeen? Weli waxaa ka dhex joobinaya inaabin.
Halkani waa Cirjoona TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaashayada cusub aad channelka soo boqday, subscribe ka saaraan dhammaantiina, muuqaalada si shargareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora. Aad baad u mahadsantihiin ee ka caajisina channelka inaad subscribe ka saartaan. Cali Ismaaciil Carab, maxaad war iyo wacaad haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxaan hayaa warkii ugu weynaa. Kahanuura waxa ay samaynaysa waad aragtaa.
Waa gartaa.
Waa diiday ama way ku gacan saydhay in la qaato diiwaangelintii cusbay.
Waa gartaa.
Waxay doonayaan in kow laga soo bilaabo.
Inay doorasho gashana way doonaysaa.
Haa, waxaa la yidhi Xamiide waxna waa doonaysaa, waddadii loo mari lahaana Ma hayso.
ma hayso. Haabkeedaba.
Ahey. Sidoo kale waxay diidan yihiin oo ay ka diidsan yihiin guddoomiyaha komishinka qaranka, ninkii doorashadii aadogeed qabtay ee quruxda badnayd ayay horta ka diidsan yihiin.
Oo ka soo horjeedaan.
Haa. Durba waxaa qarxay heshiiska Ceel Afweyn hadimadii laga galay qaranka iyo ummadda. Horta niyo wade wadayo. Horta dadku wuxuu yidhi in Cabdulle Xasan, dadku waxay jeclaystaan waxaan duxi ka raacayne ana labada daarood ta hore dariijo moodayn. Waxaan soo ogaaday socotay socotay socotayoo horta qabyaaladii meel la tegi weydi. Dadka horta wax sii moodayo horta meeshaasi meel tegi weydi.
Waa gartaa.
Waa lagu akhra seegaa uun.
Waa gartaa.
Sida aad wax walba uga cararayso ayaa diinta lagaga baxaa. Waxaase kuu sheegayaa waayo wax allaale waxaad qiraysaa baan jirinba marka aad ay qabyaaladdu dee nagu kacdo dowladdii. Heshiiskii Ceel Afweyn hadimooyinkuu dhalay bay horta ka mid tahay. Maanta waxay ka Ma iyagu sababta ay ka cararaysa ka ah Waa musuq maasuq iyo suuq madow oo iyagu ay ku soo baxeen weeye.
Murankan maanta jira. Waa gartaa.
Oo iyaga iyo wadaniba ay ku yimaadeen, waayo cid ka xisaabinaysa ma jirin. Waxay ahayd waddanka wadama deegaano dhan iyagaa maamulanayay dee. Deegaano dhan iyagaa maamulanayay kawladii. Kahanuura waxaa lagu soo saaray musuq maasuq malihi komishinka musuq maasuq sameeyey, suuq madow oo ay isdhaafiyaan oo iyagu ay og yihiin, ay horta ka disan yihiin oo diidayaan.
Oo soo bixi doona ama imika kusoo baxayba dee.
Ku soo baxay. Horta arrima horta halkaasay marayaan.
Maanta markaa Cabdillahi Dheer uu hadla, guddoomiye ku-xigeenkii, wuxuu si baan u weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadduu guddoomiyaha iyo komishinka qaranka silugsan yahay, madaxweynaha muxuu ka doonaa?
Wuxuu ka doonaa kuu sheegaya. Weerarkaa uu ku qaaday, uu Ciro ku qaaday, de waa horta waa mid uga daraya, waayo waxa commission waxaa la yidhaahdo Kahanuura waa horaan de ka hadlay anigu. Dee horta qaangaar maaha inankii ilaa abba wii guuriya ilaahay sukaa gaadhay.
Ayuu la mid yahay.
Ayuu dee la mid yahay. Weli dee isumay gaadhin iyaga.
Waa gartaa.
Markay isgaadhaan ayay horta wax ka hadli karaan dee Kahanuuri.
Waa gartaa.
Laakiin weli isuma dhowaa kawladii. Waayo waa gujir kawle. Ilmuhu markuu gujirka yahayna waa markuu ugu dhibaatada badan yahay ee ay waalidku ku dhibtoodaan. Hadduu abeersa qaad baa la yidhahdaa, hadduu abeersa arko dee wuu qaadaa.
Waa marka la dhaho yuu isrogino beerka u jiifsano, waxaa laga ilaaliyo.
Waxaa laga ilaaliyo. Marka waxaa weeyaan horta dhibaatooyinka meesha ka jira way badan yihiin.
Waa gartaa.
Commishinka way ka baqayaan oo cudud bay ka qabaan.
Waa gartaa.
Waxay ka
Komishinku kuwii soo saaray miyaan ahay oo ee doorashadooda kusoo baxeenba?
Waxay ku maagayaan garan maayo dee, wax qarsoon baa jira, eel qarsoon baa jira.
Waxay doonayaan mar maqlaa xubnihii UCID meesha keensatay in kaa maanta la siiyo labadii qof ee ka socday UCID meesha laga saaro. Bal ka waran.
Dee horta dhegeystayaal, waa commishinka, waa intan kuu sheegaya une. Waxa weeyaan commishinka ma dhammaanin de xilligiisii, xilligii la doortay dee ma dhammaan.
Markuu dhamaado
labada xubnood ee uu sheegaya ay leeyihiin, xubinta ay sheegayaan ay leeyihiin UCID baa lahayd. Dee waxa weeya waa mid waa commission qaran un imika. Dee UCID way dhacday, ma joogto.
Mid wadanina ma joogo, mid kulmiyahana ma joogo.
Ma joogo.
Ee waa komishan qaran un.
Waa commission qaran de.
Su-aal kale halkaa kaa weydiiyo. Guddoomiyahan iminka komishinka qaranka maylka u haya ee aad ogey doorashadu qabtay iyo Kaaha Nuura, keebaa dalka iyo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland abaal ku leh, keebaase ku leh maanta hadimo iyo?
Kahanuuri hadimay ku suntan tahay. Dhibaatay ku suntan tahay. Inkastoo aanay inoo kala sukaynin labada xisbi oo ahaayeen
Isbahaysi wax lagu sheegay.
Isbahaysi ay ahaayeen oo labaduba ciddii ay kusoo duuleen ay ahayd deegaanada beelaha Habar Jeclo oo ay doonayeen inay dhaafiyaan ama ku iibiyaan deegaanada Habar Jeclo leedahay.
Huwan ahaan u iibiyaan.
Ay huwan ahaan u iibiyaan oo ay suldaanaduna dee ku taageerayeen. Dhibaatada oo dhan cidda laynoo soo maray ee la adeegsanayay horta labadaa nina midna gaaba iyo midna casiyay bay ahaayeen. In Habar Jeclo dambe magaceedu inuu jirana may doonaynin.
Salaadiintanina way ku raaceen.
Salaadiintooduna way ku raacsanaayeen. Salaadiinteeda horta dad naaga midhan bay qabaan oo isku meel kasoo wada jeeda.
Oo macnaha xaggee kasoo jeedaa?
Waxay kasoo jeedaan dee xagga huwanta. Haddii aanay ahayn way dhaleen, waa war cad weeye.
Kuwan haddaba mana qabaan, mana ka soo jeedaan.
Waa qabaa ninka gaabane iyo ninka casi labaduba.
Walle.
Waayo dadkii meel kala aqoon.
Markaa ma sedi sedi iyo abtaabtiga?
Sedi sedi iyo abti abti maaha. Waxay orhaya, waxay saxeexeen inay deegaano ka tirsan beelaha Habar Jeclo ay yidhaahdeen awalba dawa laydinku gardaranaya idinka lahaa.
Oo Qorilugud baa ka mid ahay.
Oo ma waxaa ka mid ahaa Shageed, waxaa ka mid ahayd Muqdhashayn, xataa ninka casi odayaal baa u tago qaadhaakeen bay ku yahay markii gaadiidkiiyo baabuurta la iibinayey. Afkiisa wuxuu ka yidhi awalba meesha maynaan lahayne.
Maxay nugu adiidoonaya dadka?
Maxaynu dadka uga adiidoonaynaa?
Markaa macaynaba baanay lahayn oog iyo meeshan
Oog soo Cali Barre ma dego. Soo reerku ka soo jeeday maaha. Ilaa loo aqoonsanay ba wallaahi.
Huwan buu aqoonsanyay.
Huwan buu aqoonsanya dowladdii. Laakiin midna aayuu leeyahay, midna aaya ma leh.
Waa garta, waa labadii.
Gaabani isagu waa aaya ma leh. Halkuu gaadhsiisay iyo ninkaasu gaadhay wala yaabaysa oo umraana dilaac wuxuu leeyahay aniga 10 sannadood ba ayaa la casiirinaya, Habar Jeclo casiirinaysay. Anigu waxba ma qariyo. Ninka casna mar buu isa soo sharaxo, tii u horreysay bay siiyeen wixii uu doonayey.
Oo halkaasuu ka qabaa miyaa aqoonta?
Halkaasuu cudur ka qabaa. Wixii uu ku ballan qaadayna waa fuliyey ilaa baarlamaan soo bixin. Ninka casi baarlamaan xaaraana buu dee urursaday oo Isagoo dibadda jooga oo Habar Jeclo leh oo Habar Yoonis leh oo maxaan ku dhahaa Habar Awal leh oo Gadabiirsile buu dee urursaday.
Isagoo dibadda joogaba.
Kanu hal ma soo saarin.
Waynala gogaa.
Wuu nala gogaa. Wuxuu yidhi haddii aan ni gumayn waayo aadhe Gubad dhalay baan ahay buu yidhi.
Naclaygu.
Waa fuliyey isagu tiisii. Maalintaa dhaweydna dee nimanka Ceelafay fadhiyey ayaa watay dee sheekada ee isagu ma wadan, waxna lagama weydiintii.
Isaga laguma soo qaadin bay leedahay.
Haa.
Miyaa la yidhi? Waxaa la yidhi dhinaca la waxaad u codaysaan.
10 goor baan Habar Jeclaydiin ibiyo aad wejiga iga disheen buu yidhi. Tii xitaa ugu dambaysay dee adiga codku baanu siin bay yidhahdeen, cirhaanu siina anagu.
Dacalka kalena dee waxa la siiyey ninkaas.
Ninka cas. Adigu labadaa nin nina wixii ay doonayeen, nina in madaxweyne laga dhigo, nina in loo soo saaro urur yar oo xaaraana ayaa weydiistay.
Oo u cidadiyey, u
Adiguna maad weydiisana, waxaadna weydiistay bay yidhaaheen dee nimankaa Garxajis baadna weydiistay.
Oo markaa ninka casnima Garxajis dartii ba lagu codiyey.
Dee, waa la tusid kale oo haa dee marka qolo laga reebo dee inta kale ballan bay ahayd inay ku codayso. Iminka Garxajis iyo dee Habar Jeclo dee shirka Ceelafweyn waxay ku heshiiyeen in Cirada madaxweyne laga dhigo, ninka casna urur loo soo saaro oo u cida iyo kana ay sheegeen waxa laysa siiyeen laysaga noqdo.
Oo shaki bay ka qabeen meel dalas ka noqonayo.
Haa, laba qolo waxay ku codaysay ilaa iyo iminka buugga laguma hayo. Ururkoodii bay xitaa u gowraceen.
Waa labadaas.
Cidda heshiis la gashayna lama garanayo.
Waa kuwii.
Waa Arab iyo Gadabiirsi dowladdii.
Waa gartay.
Labaduba urur bay lahayn, ururkoodii way gowraceen dowladdii.
Ilaa imika waxba hayaan.
Hilaac iyo Horseed marka laysku daro kaahanuura kaga cod badatay Borame iyo Dila iyo Iyo ilaa iyo Qurijeed wan bay ka ahayd dowladdii.
Borame. Aagaasoo dhan ba. Arab baa yimi.
Meesha iyo Arab baa yimi. Ururkii keliyaha ay lahaayeen Ee Horseed kaahanuuraa kaga sarreysay Baligubadle.
ee Horseed. Iyo meel kasoo degaan.
Iyo Baligubadle iyo Gumar iyo Gumburaha iyo Ilaa iyo Hargeysa daanta ka degaan.
Ilaa Hargeysa daanta ay ka degaan.
Cid heshiis la gashay labadaa oo shuruud ku xidha wallahi inaanay jirin.
Waaya.
Waxay ku codeeyaan waa horta waa labada garan waayey.
Dee haya, midi labadu eeg, labaduba qalad bay horta sameeyeen oo ururkoodii bay ururka u bireeyeen, laakiin middaa jirta.
Horta dhegeyso.
Aan middaa kula weydiiyo ale.
Aan halkan ku baaciyo nimanka Gadabiirsi 13-kii kaga jiray marka nin iyo laba laga reebo baarlamanka iyo siyaasiyiintoodii iyaga yidhi wax urur wax la yidhaahdo urur ama xisbi aanu leenahay waa xaaraan.
oo ay leenahay Nin Isaaqa aynu codayno.
Nin Isaaqa ayuu codka ku wanaagsan yahay, u codayna bay yidhaaheen. Horta iyaga yidhi anagu maanu odhan, anagu waxaanu lahay oo Muuse lahaa oo ugu weynaayo tartamayey.
Oo madaxweyne qaranka ahaa.
Horseed iyo buu lahaa u codeeya iyo Hilaac.
Kulmiyaha hadda maba odhan.
Wallahi lana odhan. Kii lahaana shal buu ka tuurayay. Waxaa la yidhi gabadhii aragtay awrkii cirka keedii jirka ka xortay. Dowladdii maanta wixii way qarxeen horta. Kii gaadnaa ayaa cirka laga eega. Oo maanta waxa alaale waddo alaale wadda uu hayo aanu hayn. Kii casaana waad aragtaayo waa qaadacayaa buu yidhi, waa ka hadhayaa.
Doorashadaba.
Haa. Adagu waxaanu leenahay wajuu balaakum, Allah idiin siyaadiyo waxaa laydinku sheegayo. Allah idiin siyaadiyo aanu leenahay anagu.
Waa garta. Waxaad sheegtay iminka labadaa qole ee wax alaale waxay ku codeeyeen aanay jirin ee Arab iyo Gadabiirsi.
Ceelaf Weyna may tegin, Burcana may tegin, cidna uma imanin. Bal maxaa ku codaysaa? Noo weydii adigu.
Dee Arab inuu qaldamay wuu arkay, wuu iska aamusay. Iminka isagoo hadlaya miyaad aragta Arab oo le xisbi iyo wax qaladkiisuu qaataa?
Gadabiirsina waa inay aamusaan.
Dee miyay aamusayin?
Ila waa niga gardaran yihiin oo waana gar qaadanayne. Haadhe, hadday cid qabsanayaan inamadoodii waa kale, maxay qabsan waayeen? Weli waxaa ka dhex doobinaya weli waxaa ka dhex doobinaya In Abiib oo Jabuuti u ololeynaya in buuggii Xeer Ciise laga furo Saylac.
In Abiib.
Hadda anigu ma diidani Ciise, buuggiisana cudad kama qaba anigu. Hal la sii daayo aan 100 goor yidhi anigu.
Dee laakiin Gadabiirsi baa diidan.
Gadabiirsi ma diidan yahay? Ninka u ololeynaya oo ninka maalin walba dabka ku shubaya waa in Abiib.
Ba adigu meeshan waalida taagan eega dadka horta miyaan
Yani waxaan islaan Gadabiirsi waxay ku ballameen in qaladkooda ama cidda ka midkaa qaladkooda aan la qaadane, qalad wixii Isaaq wax walba lagu eedeeyaan sin anigu.
De maxay helayaan? Isaga meel iskala taagan ya nin waliba wixii sii ilay maanta cid abaal laguma hayee. Waxa ururadoodii haba codeeyeen, ururadoodii Arab iyo Gadabiirsi ma xaq baa inay xarumahoodii kaga bataan, inta kale ha laga helaba ha yareeyeene?
Oo marka dambana uu Gadabiirsi qaadan waayo qaladkiisa. Meesha qudmo yaaliya dharbaan ku cunan dhadhe. Idinku maxaad iminka laba xisbi oo kale oo dalka ka jira oo wax ku heshiiyey oo meel tegey oo ayaad heshiisay soo gaadhay ayaad haysataaye. Kulmiye miye? Waa macaaridka ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland, waa xisbiga ugu weynaa, xaggee u joogaa?
Kulmiye? Kulmiye waxaan aniga ila tahay inuu eg yahay inuu Kulmiye anigu waxaan u arkaa inuu dee in dhowaan gamaadiisa la qabanaya baan u arkaa anigu.
Gamaadiisaba?
Ha.
Gebi ahaanba?
Gebi ahaanba. Rajo ka soo jeeda ima muuqato.
Sabab marka maxaad aragtaa? Ila Kulmiyaha khilaaf waa ka dhici jiray oo waa la xalin jiray.
Meeshan wuu ka duwan yahay kii hore. Waxa weeyaan beesha beel baa xijigiisu laba beelood buu fadhiyey Kulmiye. Laba beelood ayaa xiji u ahaa dee.
Kulmiye. Waa gartaa.
Beeli waa Sacad Muuse. Beelina waxa weeye Waa Habar Jeclo.
Waa Habar Jeclo.
Habar Jecla ka Kulmiyana ka tagta. Meel allaale meel ay haysatana oo joogtana dee lama hayo.
Sida quraanjaday isdaba wareegeysaa.
Haa. Oo waxay noqotay caaryaan bay noqotay, caaryaantii Abaryoos, caaryaan ku oran jiray. Iyaga caaryaan noqday maanta.
Waan la arkaynba.
Nimankii baa yimi Sacad Muuse. Iyagii baa ku dhex dagaalamaya xisbigii.
Haye, waxay noqdeen qoladii Boorame stream daadaadka sameeyay, Silici Boorame ka dhex dagaalantay.
Qoladii Boorame istiri mudaharaadka sameeye ee magaaladoodii burburiyey.
Iyagoo Silic
Silacna ka soo baqay. Sidoodii oo kale noqdeen.
Waa gartaa.
Halkana ku biyo beereen. Waa la isku dudeerugtay. Qoladii heshee ku guulaysataana maanta wax guula oo rajo ah oo ay ku naaloodaan meesha maba taalaba.
Waxay noqonayaan dee magac bay qaadanayaan keliya xisbi la yidhaaho.
Oo aan waxba ku dhex jirin bay noqonayaan.
Qolof bay qaadanayaan, qolof.
Waa qolofa. Marka
Dabaqabad ma leeyahay in la daba qabto maanta? Ma leeyahay saacaddaa la joogo?
Ilama aha, ilama aha. Si laba qolo ama laba nin oo aanu nin tanaasulka aqoonin baa isku hayaa.
Waa gartaa.
Dowladdii inuu Samaalana wuxuu isu arkaa inuu in badan dul qaatay, dul qaatay, dul qaatay.
Dee miyaana dul qaadan Cali? Wuu dul qaatay.
Dee bal horta dee uu buuxa ayuu isu arkaa.
Muusena de waan aqaanaa.
Muusena wuxuu isu arkaa baasha uu ka soo jeedo inuu isagu maamulayo oo dee sidii uu doonayo uu u dhigayo buu isu arkaa.
Maxayna Samaalihiisan qudhiisaba?
Dee inuu Soomaali muxuu ka duwan yahay dee?
Beesha muxuu ka duwan yahay?
Dee ha badda sibuu isu arkaa marku.
Waa gartaa.
Marka xaalad waa xuntaa.
Dee inaad marka gar Ilaahay ay noqoto iminka odhan maxkamaddaan joognaa odhane inaad labadaa ninee tolka
Ninka odaygiina dee ama kaxaysta ama cidda cidub keena.
Kuma? Kuma?
Dee ninka dheere reer tahay meel laysku dilayuu taagan yahay. Maxaa eeda gelinayaa orda oo la kaalada cidda taageerta ninka.
Oo anaka maxaanu ka haysanaa 30 sano?
Orda haddaba inaad
30 sano bay nin hore wala u ahay.
Sacad Muuse kala adkaanayo ee kala wadda ismarinayo heedhe isaguna sida giraantu buu wareegayaa, xalaal muxuu la joogaa ma jirto.
Oo xaggan iyo xaggan buu kala gelaya.
Xaggana ma hayo, xaggii uu joogana dambaa ka kacay dee.
Marka ma miyaana waxaad leedahay heshiisii labada oday oo meel dhexe sukan adigu ma isagiisaad leedahay markaa Samaale iyo heshiisii Muuse?
War ma heshiinayaane. Heedhe odaygiina nina Kaahin bal si uun u gala idinku oo ama dee odayga cudub keena matalan dee ama inaan u yeedho waxaad tidhahdaa war kaalay oo
Wareedhe, adigu waxaan ku weydiiyey, marka imika Habar Jeclo saddex xisbi leedahay ee ay calow sad ina Kaahin iyo ninka cas iyo ninkaa gaaban meel soo wada istaagaan iyo ninkaa dheer ee reer Daahir, waad ogtahay inaanay cid kale ka raacaynin Maxamed Kaahin, aanay labadan kale ka raacaynin Habar Jeclo, markaa way iska socdaan.
Haddaanay ka raacaynin waxay garantiin ma haysta inaad Habar Jeclo dooranaysa dee.
Goobana haysan.
Dee qolada Habar War haddaanay ina Kaahin kama teginba Habar Jeclo si allaale si ay meelay kaga hagaagaan ee garan maayaan.
Adiga mashaki baa kaa saaray lahaa afhayeenkii beeshaa tahay.
In haddii ay saddex la noqoto Maxamed Kaahin aan gelin horeba Habar Jeclo ay dhinac wada raacayso.
Warta xaaladdu sidayba kale xun tahay, haddii uu xaaladdu iska baraad laadoo laysu soo baxo waxba may ahaateene, xaaladdu waa murugsantahay.
Dee Maxamed Kaahin baa lagu ka tuxun beeshii ku ka tuxun tahay dhade.
Daba iyagii baaba haddii iminka qoladii aad la degeneed isdisho, adigu ma nabadgelaysa? Xabad teeraanaa baa kugu dhacayse.
Dee waxay isku dilayaan soo shaki ay isaga ka qaban ma marka horeba maaha. Maxamed Kaahin qudhiisa shaki ay ka qabaan oo beeshii sidaan wadan aan ahayn, ma waxaan ahayn baa la isku dilayaa.
Anigu waxii la doonaha la isku dilay meeshii horta.
Adhow noo soo horyimaniyo.
Meeshii wejigaasay leedahay, wejigaa Ayaa leedahay.
ayay leedahay. Ilaahay ashale.
Haddii dee Habara Wal hesho oo ay Habar Awal ay ku hadhana, waa kadaaliga waxba tari maayo, waraabagtaag buu ahaanaya.
Haddii Habar Awal ku hadho, Habar Jeclan wuu haystaa, Somaliland kaloo badan uu helaya, anaa ku huba. Dadka isdhiibaa Cali maaha.
Daba isma dhiibin. Anigu waxa meesha yaallaan arkaya.
Weli Kulmiya halkan ma gaadhin baad leedahay?
War ma gaadhin.
Waa halkii udub buu marayaa hadaa.
Mooyii garamaayo wad haw ana haw waxaa leeyahay giib noom taani, giib noom taani.
Marka maxay tahay macnaheedu?
Quuro kale ka quuro ya absolutely foostadii kasta agrin garoonaysa meel maraysaba waxaa laleeyahay Habar Jeclaa riix. Markaad xagga eegto mid habar Mid Habar Jeclaa baa riixaya.
Ayay riixaya. Hayo.
Foostooyinkiiniba.
Waar bal aniga dhegeyso.
Sanadkii foostooyinka soo maynaan gelin.
Foosta badane.
Foosta badane. Halkii dhexda markay isugu yimaadaan, mid walba mid Habar Jeclaa baa kasoo baxday, dhididka sanadka lahood kasoo riixaacay buurta kala jeexan iyo haleeya.
Waayo foostada waa la riixayey, Habar Jecla foostada riixday macayadaa ku jirta waa hay.
Waa taayalo yaabanaha ma iyada ku dhex wareeg, ka ku dhex jiraana waa iyada, ka riixayana waa iyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.